Anugu waanba jeclahay inaan iska dhaafo siyaasaddii oo aan ku wareejiyo dhallinyaro firfircoon oo dadaalayso oo waxqabadkooda ii muuqdo. Wakhtiga hadda la joogo, anigu horta markaan siyaasadda soo gelayay, Sheekh Xuseen Barre lagu xasuustaa baan u malaynay, 3 maalmood baan gurigayga ka dhumanay oo ka cararayay. Maxaa de mobile ma jirin. Aabbaa loo tegey, 19 tusbax baa luqunta loo geliyey, wiilkaa noo soo istaagaa la yidhi. Cawlyahan baan u geli, waan diidanaa, waan ka cararay, waan dhuntay, wax kastoo dhan baan sameeyey. Shiidiya baan u yeeray oo markaa dhigo, waxaan kaale istaaga adiga cancanka. Ani wuxuu yidhaahday meel baa lagu reebay biro oo meel horaa lagu reebay. Marka dambe waan soo istaagay. Waxaa markaasay taw ay Cawlyahan sagaalkiisa dambe intay isku imaadeen, cala alaqal sideed aan haddana reer Cali oo markaa ku jiray ma xasuustee, laakiin sideedda kale waan hubaa oo Xaaji Cumar oo reer Qaasim baa ka mid ahaa, Ilaahay u naxariista, wuu naga hooseeya hadda. Waxa markaasay taw ay u soo istaageen waxay ahayd anoo dhallinyaro eh oo bicmushtari eh oo aqoon-yahan eh oo Nairobi jooga ayaan tolkii ku anfacay maxyaan markii hayay halkays waxaan dhegeysta. Naagaha noloshaa lagu dumaalaa. Ninka fiican oo berri si fiican u dhaqi ninkeeda oo nool bay garanaysaa. Aniga oon siyaasad ku jirin baan carruur wax barahayey oo aan dad tolka kaalmaynayey oo wax kastoo dhan baan samaynayey. Idinka ismuujiya hadda, rag idinkeeda inta hadda miiska aad ku fadhidaan, nin ay gacanteeda gaarin, ninkan oon garanaynin baan arkaa wejigiisa si fiican u garanaynin oo markaa keli nin aan mase wax soo barin maalin amiin hoos ha fiirini, nin aan mase maalin wax soo barin oo aan meel maalin ka soo qaadin ma jiro. War waad i garteen sooma? Markii halkaa miisaska la fiiriyana si isla mid miisaska dhallinyarado dhan baa sidii. War dadka anfaca, markaad anfacdaan annagaa idin dhiibaynaa. Anigoo kale waan badaalay, idinkoo ay garab ordaysaan oo ordaysaan oo dhallinyaradii wax u qaban haysaan oo inta samaynaysaan oo wax baraysaan oo qoysaska masaakiinta wax cunto u qayban haysaan. War idinkoo ordaysaan oo tolka anficeen aynu aragno. Markaan aragno, allay leeyahay hebel wuu soo baxay, waa nin rag, asagana wuu is anfacay, tolkana wuu anfacaya. War waad i maqasheen sooma? War waad i maqasheen sooma? Weliba berigaasayto iyada wax dhiil la dhaha ma jirin. Qandaraas yar baa liisiyo boob intaan ku qaado 20-ka milyan baan ka helinta ma jirin beriga iyada. Is anfaca, cilmigiina meel gaarsiiya, noloshiina meel gaarsiiya, tolka anfaca. Kaalaya, waa idinku wareejinayna. Ani Faarax Macallin baan ahe, toos baan idinku wareejiya. War kaale hebel, hebelow, khayr Allah ku sii, tolka waan anfacday, kaale qaban kornaya wad arrinteeda.